Laba qof oo rayida ayaa ku dhimatay, tira intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey la dhigay goob isugu jirta maqaaxi iyo dukaamo oo ku taalla kasoo horjeedka Ex Bar Fiat ee magaalada Muqdisho. Gaarigaasi walxaha qarxa laga soo buuxshay ayaa waxaa khasaare lixaad leh oo uu sidoo kale u geystay dhismayaashii ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa durbaba waxaa gaaray gaadiidka ambalaaska ah oo iyagu halkaasi ka daabulay dadkii ku dhaawacmay qaraxa. Waxaana sidoo kale goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo sugayey amniga goobta uu qaraxu ka dhacay, si markaasi aanay mar kale argagixisadu halkaasi qarax uga geysan, iyadoo qaraxaasina ay geysteen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Mid ka mid a dadkii goobjoogga ahaa ee ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa warbaahinta ugu warramay sidii ay wax u dhaceen.
Goobtan oo qoladii balaayo helayaashii isku qarxiyey, waana meel maqaayada, waa meel alxamdulilaahi bulsho weyn isugu timiday. Wax askaroo wax ku gaara ma aysan jiraan. Hal askariyaa ku dhaawacmay sidaan warbixinta ku helnay. Inta kale wax meesha ka dhacay oo shacab aan ahayn oo maatada in lagu laayan meesha ka caddayhayna, wax kaloon ka hayna male meesha. Maataa meesha ku laatan, maato dad shacaba oo eerida ka dhawaayay, wax waddada maraayay, wax saasa maana wax askar oo meesha wax ka gaaray oo haba yaraatee ma jirto. Intaasaa idiin sheegaya. Gaari waddada ka soo leexda waaye. Ma la koobi kara ilaa hadda, ma shaaci karna annaga, ma sheegi karna niyo. Dhowr qofoodoo la qaadaya, ilaa shan qofood waa u jeednay, laakiin wax kaloon cadday karna ma jirto. Dhimashaan u jeednay shan qofood. Meesha waa meel maqaayad iyo dukaan. Dad shacaboo meesha marayana meesha badanaa ku garaafoobay.
Maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ayaa waxa ay iyagu ku caanbaxeen xasuuqa dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Taasina waxa ay muujinaysaa in aanay jirin cid haba yaraatee ay u aaba yeelayaan. Mana ahan markii ugu horreysay oo qaraxyo nuucan oo kale ah oo dad shacab ah ay ku laayaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a dalka. Yaxya Cali Faarax, SNTV, Muqdisho.